Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmahanba booqosho ku joogay qeybo ka mid a qaaradda Yurub. Gudoomiyaha xusbiga UCID ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey bulsho weynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, jahliyadaha Somaliland, sidoo kale xusbiyada ka dhisan dalka Somaliland wakiilada u jooga iyo dhammaan qeybo ka mid ah bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden. Gudoomiyaha xusbiga UCID ayaa ugu horeyntii ka waramay howlaha shaqe ee uu ku jooga qeybo kamida qaaradda Yurub, isagoo dhinaca kalena fariin aada u ballaadhan u diray shacabka Somaliland in ay wakhtigani tahay wakhtigii isku duubnida, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan horumarka iyo guud ahaan wax allaala wixii qaawici kara qarannimada Somaliland.
Ujeeddada waxa weeye, waa ogtiino dagaalkii xabadda waa ti Ilaahay subxana wa tacala halgankii aynu ku adkaanay. Waxaa bilaabmay dagaalkii siyaasadda ayaa bilaabmay. Waxaa la doonayaa qorshaa jira qarsoon oo wixii qori laynaga qaado waayey iyo dayaarado buhabuha laynaga qaado oo siyaasad aan meel ku jiran cag lahayn oo beena oo dad samaysteen adduunka iibiyeen. Tii baan ka horteginaa imaka. Anuu ilaa bishii Juun ee sanadkii horeba intan dalka joogay in yar bay ahayd. Waxaan iska daba qaaday Maraykan, Nairobi oo ah meesha arrimaha Soomaalida lagu karkariyo, Imaaraadka, Jabuuti. Haddana halganka waxaan soo gaarsiiyey Yurub. Cunaqabateyn baynu adkaysanay, waanu gaajoonnay. Wixii waxay u baahantay in la adkeeyo. Himiladiina u weyneed ahayd inaan qaran noqonna oo ictiraaf lena la gaadho, taas waxaa lagu gaadhayaa midnimo ayaa lagu gaadhayaa.
Waxaa iyaguna halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey xubno ka mid a xusbiyada Somaliland, sidoo kale bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadkiina meesha iskugu yimid qiimaha faraha badan leh ee sida quruxda badan leh u soo dhoweeyey guddoomiyaheenna xisbi qaranka Faysal Cali Waraabe.
Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan, anigoo ku hadlaya marka hore xisbiga Kulmiye magaciisa ee Sweden, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Marka gaar ahaan waxaan kugu sii mahad celinayaa interview ay kaa qaadeen muddooyinkan dhoweyd TV-yadan ku hadla afka Soomaaliga, sida aad ugu qoys guusay kuwa ka faa'iidaysta ee ka shaqeeya had iyo jeer isku dirka dadka Ilaahay meesha wada dhigay ee gobol gobol iyo degmo degmo u kala saaraya. Waxaa tustay dalkan rag ilaashadaa inuu jiro. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuga hambalyaynayna.
Farxad weyn bay noo tahay in uu maanta airportka Arlanda ee caasimadda Stockholm inoogu yimaado guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Ku soo dhowow. Annagoo isku dhan haddaan nahay umbrellihii Sweden, xisbiyadii inta baan ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa ii xiga, guddoomiye, maanta waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaaladan Stockholm oo loo dhan yahay mudane iyo marwooyin, caruur iyo odayaal dhammaanba.
Sharafna dhammaantan inoo ah inaynu halkan maanta ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maxaan ku dhahday, maanta annagoo ku soo dhaweynaynaa halkan madaarka Stockholm Faysal Cali Waraabe oo nooga yimid waddankii, maasha Allah, kuna soo dhaweynayna gacmo furan.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.